Gabar keliya socoto, haddana boorso jiidayso, keli waxayna qaldan yihiin inaad dareemaan.
Adi maxaa u qaban kartaa, saaxiib? Samafalo maa tahay? Waa maya, saaxiib, danaha ka raaca. Marka waxyaabaha qaar isku lugo gabdha xilligan waa iska socdaa magaalada ayagaa u shidan taada inaa lugooda looma baahna dana.
Xilli dambe waaye, boorsana waa jiidaysaa, see wax u jiraan? Waa ila wadaagi kartaa, wiilasha xun maaha. Inay i jawaabto muhiim maaha, wax walba waa faham. Waayo, intee u socotaa hadda? Keligaa maa guriga u socotaa?
Ani guri ma lihi.
Dhib malan, gurigeena intaa.
Gabdhaha noocaas maa ii malaysaa?
Ay dhegeyso, ani wiilashaa ii malaynaysa maahe, keliya guriga familkeena ku wada.
Waa ku salaamay. Saa wax dhiba ma jiro.
Mase ma jiro, xaafadda kula hadlaynaa.
Ruux wuxuu la soo dhadhamiyeyba ku seexday oo ku sooman yahay. Weli intuu sooleega inoo galayna waa saa. Ano xanuun iyo nafaqa yari waan la tahli waayey, Ilaahay waa ileh.
Xurmadaada hooyooy, dahabkiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Xubbigaaga hooyooy, aadmigu xisaab iyo xaraf kuma dhammayn karo.
Allaha kaa ajirsiiyo hooyo. Codkii aad noo tidhaahda waxba ma maqlee, xanuunna saasoo ii galay. Siduu ruux wuxuu la soo dhadhamiyeyba ku seexday oo ku sooman yahay. Weli intuu sooleega inoo galayna waa saa. Ano xanuun iyo nafaqa yari waan la tahli waayey, Ilaahay waa ileh.
Haddaba haddii uu jiro, walaalayaal, qof damaanad qaadi kara nolosha qoyskan, hanagala soo xidho lambarka WhatsAppka ee shaashadda ka muuqda.
Waayo waqtiga nolosha ayaa iska gaaban. Beri dhiman doontida, maanta dhiman doontidaa lama oga. Ee dhimaanshaha Alla ka dhigo wehelkaaga. Waan ogahay qof walba wuxuu leeyahay dagaal aan muuqan, laakiin ogow, neeftaada waa nimco, wadnahaagana wuxuu rabaa nolol ee ha siinin qiiq. Jooji maanta adigoo badbaadinaya qofka ugu muhiimsan dunida.
Meesha ku salaam.
Waa kaa qaaday, dumaash.
Maxaa caawa keligaan socda?
May, saaxiibta ila socoto, laakiin ayada way noo dambeynaysaa. Marka hore aan sawiradiga qaad.
Ruux wuxuu la soo dhadhamiyeyba ku seexday oo ku sooman yahay. Weli intuu sooleega inoo galayna waa saa. Ano xanuun iyo nafaqa yari waan la tahli waayey, Ilaahay waa ileh.
Xurmadaada hooyooy, dahabkiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Xubbigaaga hooyooy, aadmigu xisaab iyo xaraf kuma dhammayn karo.
Allaha kaa ajirsiiyo hooyo. Codkii aad noo tidhaahda waxba ma maqlee, xanuunna saasoo ii galay. Siduu ruux wuxuu la soo dhadhamiyeyba ku seexday oo ku sooman yahay. Weli intuu sooleega inoo galayna waa saa. Ano xanuun iyo nafaqa yari waan la tahli waayey, Ilaahay waa ileh.
Haddaba haddii uu jiro, walaalayaal, qof damaanad qaadi kara nolosha qoyskan, hanagala soo xidho lambarka WhatsAppka ee shaashadda ka muuqda.
Saaxiibo, balwadda meeqa mar iska dhaaf ku dhah, iyadaa facaa kaa reebashay. Kan maxaa ii gala waxay rabtaa saaxiib. Saaxiibo, dumaashada ay saaxiibtada soo socdaan sawiraha in laga qaadan way rabaan. Waan ogtahay inay gacantaada ku kalsoonaa.
Anigu luqeeda igu soo maray iskili maaliyo. Adiga balwadii wax ka sheegaaye. Dumaasha ku salaam.
Waa kaa qaaday dumaashi.
Maxaa caawa keliya ma socota?
May, saaxiibtay ila socoto. Laakiin ayadu way inoo dambeynaysaa, marka hore aan sawirada iga qaad. Dumaashi bis. Ani halahan la igu filan. Saaxiibtay kugu wacaa, idinka qaad sawirada kale.
Mar kastoo aad sigaarka afka saartid, waxaa usii dhawaanaysaa inaad ka fogaatid naftaada.
Sigaarka waa saaxiibka keliya markaan daalo weheliya.
Saaxiib mise dilaa? Qiiqiisa ma ku dejiyaa mise naftaadu halis ku yahay?
Adigo maxaad iga taqaanaa? Ma taqaanaa xanuunka maskaxdayda ka buux?
Maya, ma aqaan waxaad dareemaysid, laakiin waxaa arkaa qof nolosha ku daalay, qof iska dhigaya inuu caafimaad qabo. Laakiin caafimaad maahan inaad sigaar cabtid. Waa inaad dib u dhistaa noloshaada, waayo waqtiga nolosha ayaa iska gaaban. Beri dhiman doontidaa, maanta dhiman doontidaa lama oga. Ee dhawaanshaha Alla ka dhigay wehelkaaga.
Mararka qaar waan rabaa inaan joojiyo, laakiin waa adagtahay.
Waan ogahay qof walba wuxuu leeyahay dagaal aan muuqan, laakiin ogow, neeftaada waa nimco. Wadnahaagan wuxuu rabaa nolol ee ha siinin qiiq. Jooji maanta adigoo badbaadinayo qofka ugu muhiimsan dunida, naftaada.
Weligay qof sidaan oo kale hadalkiisa ima dareen gelin.
Mararka qaar qof aadan aqoon ayaa kuu noqda sababta aad u doorato inaad sii noolaato.
Magacaa?
Hodan. Adi magacaa?
Dhibka ku haysta mar hore kuu sheegay, hari habeen kuma baahne, fara iga qaad walaalo.
Sigaar ma haysaa?
Maya walaal.
Sigaara u baahana.
Ma aniga sigaar ma cabo.
Oradii soo gad.
Walaal, haddaad sigaar u baahanta ora soo gado. Aniga muudkaaga iga dhelin marka.
Adiga ayaan kaa rabaa, ordii soo gad.
Qac miya? Walaal, maxaa kuu dhacday?
Kuma dhihin sigaara u baahana.
Aniga sigaar ma cabo mana isticmaalaan ku dhahay. Hadalkayga ma fahmin miyaa?
Dhaga wax maqli ma lihid miya? Sigaara u baahana.
Walaal, waad waalan tahay. Aniga soo kuma sharxin inaan sigaar cabin. Adiga maskaxaad ma caafimaad qabtaa horta?
Maxay ta dhibka ku haysta mar hore kuu sheegay, hari habeen kuma baahne, fara iga qaad walaalo.
Waxaad sheegaysa aniga waxba kama fahmin. Adigaan ku rabaa xilli walba iyo goor walbaba ha ahaatee.
Haddii aad rabto qof wax inaad siiso, ma sii kartid waxaadan adigu haysan. Hadday noqon lahayd sigaar ama jacayl, gabadhan kuma jeclo, yaan agteeda ku arka ma jirto. Furahaysii.
Sii kari.
Aradi furahaysiniyow.
Marka sii karaysaa.
Warrinkaanday war meelaa ka daasana furahaysiniyow.
War adi sii kariyaan ku dhahay, war ka badan.
Furaha maan kaa tuugaada hadda adi.
Xoogaa isbedamiya.
Aytana ka waran mukan qaaday.
War maad kala joogtaan? Maanta oo dhan waa isdagaalaysiin, haddana wax fiican iskuma dagaalaysin, wax maaleecan isku dagaalaysiin. Caadi iska dhiga marka.
Ruux wuxuu la soo dhadhamiyeyba ku seexday oo ku sooman yahay. Weli intuu sooreega inoo galayna waa saa. Ano xanuun iyo nafaqa yari waan la tahli waayey, Ilaahay waa ileh.
Xurmadaada hooyooy, dahabkiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Xubbigaaga hooyooy, aadmigu xisaab iyo xaraf kuma dhammayn karo.
Allah ka ajirsiiyo hooyo. Codkii aad noo tidhaahda waxba ma maqlee, xanuunna saasoo ii galay. Siduu ruux wuxuu la soo dhadhamiyeyba ku seexday oo ku sooman yahay. Weli intuu sooreega inoo galayna waa saa. Ano xanuun iyo nafaqa yari waan la tahli waayey, Ilaahay waa ileh.
Haddaba haddii uu jiro walaalayaal qof damaanad qaadi kara nolosha qoyskan, ha nagala soo xidho lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda ka muuqda.